Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan, daawadayaal. Waa Shamsa iyo jawaankii Nasra. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Nasra cid gaadha walilaahi. Nasra, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Faadumoy maalinta Nasra taageertay wixii ka dambeeyey meesha way la wareegtay. Yaa wixii intaa ka dambeeyey gruubka Nasra waxay ku qabsatay xuurto.
Xuurtay ku haysataa inantaydii Nasra qurux, cimri dheer baan kuugu duceeyey, xabiibati.
Yaa wallahi.
Nasra waa anada leer.
Wallaahi waa sheeko dheer. This is sheeko dheeros. Okay. Okay.
Weliga ka soo baxaa.
Yeah.
Fernandes weliga ka soo bax kulaha hibo.
Okay, anyway. Inan baa tiri odayga iga xanuunsan, hal mar u duceeyana taasna.
Inaa lilah, odayga ka xanuunsan waa khatar. Ilaahay kugu caafiyo walaal Maryam, run walaasha qaali, love you. Ilaahay kugu caafiyo xaajiga.
Inantaas tiri waxaa iga xanuunsan xaajiga, u duceeya guys. Walow mar hore ay soo qorteen ilaabay. Hal mar ugu duceeya in sonkorta rabta inay ka doonato marka xaajigu xanuunsada. Weligaa waxaas kale ma aragteen?
Doob dareen baa dilay.
Ma idinku waxaas kale ma aragteen weligii?
Astaaqfurullah.
Ya.
Waxaas waa doobnimada.
Ya. Ma wallahi waan dareemi karaa because of sonkortay rabta inay doonato, kadibna odayga baa ka xanuunsanay. Allah ha u caafiyo. Ilaahay caafimaad deg degan weydiinay. Ilaahay waxaan
Gabadhaas waxaa meegaasay doonatay, bal may aniga tiraada iigu duceey xaaji, anaa ugu ducaynaya si yaroo aamusane.
Okay, Shabaha waxay tiri 15-kii Abril wax farxad laban helay anoo tiim adkaatay daawanaya. Shabahay, adigu xaasideed baa tahay. Faadma Isaaq, soo dhow, long time caawa. Shabahay, horta ma maxaa kaa qaldan? No, gabadh qurux badan faa'iido ma leh. Ii soo sheeg waxaad heshay, no aan kula qaybsade.
Soo sheegtay haa.
UK, no, UK dadka jooga.
Meesha Waxaan fadhinaaba waa ware nalkuma gaagixi.
Dadkan UK jooga horta, may dadkan UK jooga waxbaa ka qaldan ba horta. Sidooda gaadhay ka dhaceenba. Anu reer UK aan ku kacsanay baan qaarba maaha.
Reer UK da, reer UK da.
No, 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 no.
Horta aad xaggee ka baxday?
Ma naqaano dadkaas ka lumay, annaga na weydiinay. Soo dhawow namari, nabiga ku saliya ama light saara guys, light saara. Inantaana u duceeya Shamse iyo jawaankii. Inamari iisoo sheeg Shabahay, hadday iisoo sheegi weydo.
Cabdilqaadir oo jawaankii markii gaadhigii laga soo rogay ee gaadhigii dhaqaaqee tegey ayaa jawaankii layga furay. Saasaan uga soo baxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan istaagay. Maryahaygu way wada qoyan yihiinoo xalay ilaa shalay baan dee suuliba maan tegayno, gaaja ay hayso, haraad bay ahayo. Qof jawaan ku jiray habeen maalin iyo labadeedii habeen baan ahay. Haddii aan indhaha saa u kala qaaday soo ka baxay, mise awow, ayeeyo, eedo, walaal, inaadeer, inaabti, waxbaa saa igu waa tuuladii yareed ee awowgey kasoo jeeday. Oo maxaad ahaydeen? Anigu awowgaa hebel hebel baan ahay, anigu ayeedaa baan ahay, eedadaa baan ahay, anigu inaadeertaa baan ahay, anigu inaabtidaa baan ahay. Aabbaha kiini baa ku wadayoo halkan ku keenay, aniga nala joogaysa.
Aabahay baa i waday, ma walaaladay baa i waday, ma qof kale iisoo dhiibeen, ma aqaano.
Faadimo, waxaa imanaysu hal meeraysu inantaas Najmanalka ugu qornayd baryahan dhan waxay lahayd anoo nin jeclaynba nin la ii guuriyey, hadda ninkii waan iska furay, hambaliyii soo dhahayo. Waxbay leedahay, walaalo, furniinku wax lagu farxo maaha. Haddaad ninkaaga iska furtay iyo haddaad kala tagtayna annaga markhaati kama nihin. Waxay haytaa annaga waxaan u hambalaynaa wixii guura, wixii wanaagsan, wixii khayr leh. Furniin Ilaahay iyo ummaddiisa way nacabtaa. Marka haddaad ninkii kala tagteen, cibaadeyso, Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiyo. Haddaa adiga jeclayd inaad ninkaa kala tagtaan, hadduu dhibaato ku waayey, haddii dhibaato kala jirtay, insha Allah. Laakiin wax laisugu hambaliyeeye maaha furniinku, wax biniaadanka iyo dadka muslimiintu ay isugu hambaliyeeyaan oo fiicanna maaha. Marka
Isagoo xalaala Ilaahay ka cadhoodo.
Ha, marka sheekada inaga joojiye guys. Intii noo hambaliyeynaysana malaha qoraalkeedan si fiican u fahmin. Marka sheekada gab ka dhaha. Okay, ku soco.
Cabdulqaadir, oo tuuladii meesha lay keenay. Tuuladii habeenkii iska marihii iska bedelayo, iska meedhayo, iska seexday. Habeenkii haddaan seexday, dameeraa ciyaya, waraabaa ciyaya, maxaybaa ciyaya. Habeenkii oo dhan baqay. Guryu waa jiingado yaryar, waa cariishyo yaryar, waa maxay, guri weyn oo dafiilaa baan degnayn annagu, magaalo weyn baan degnayn oo caasimada. Habeenkii oo dhan saan u baqay, iska seexdo, iska gamay. Aroortii baan soo kacay, gabadh yaroo canjeelo dubaysa, caag canjeelaa dee baaldi canjeelaa isleedahay, ma boardinkii jaamacadda u dubaysa ee waxaan bili aadan caadiga xaafad degan looma dubay. Ayaan soo ag fadhiistay. Maxaa lahayd? In adeertaa baan ahay, adeerkaa hebel hebel baa dhalay. Ma adeerka hebel hebel baa ku dhalay? Haa, bahdiisii afaraad baan ahay. Markaasaa balaag wakaase, aniga maxay igu diidan yihiin? Idinkuba afar afar bahbaad guursataan. Gabadhiida iska ag fadhiisado, laxooxi siisado, gabadhii yareed baan iskala saaxiibay. Gabadhii yareed haddaan iska daba socdo ilaa meelaan u tago iyo meelaan u noqday iyo meelaan u baxayo meelna garan maayo. Ayaa waxa dhacday, Cabdulqaadirow, oo aan meeshii xoogaa wax 2 wiig aan dhammaystirnayn aan joogo ayaa dowladdii burburtay. Dowladdii markay burburtay, dagaalkii u horreeyey, madaafiicdii u horreysay, xaafadayadii hooyaday iyo aabahay iyo sideed walaaladay ah ayaa joogayoo madfac baa ku yiri dem.
Yaa?
Madfac baa ku dhacay gurigoodiiba.
Ma hooyada iyo aabbaha iyo carruur walaalada?
Iyo walaaladay. Inta 2 toddobaad ma dhammaystirna waxaan kasoo maqnaa.
Ma dhinteen?
Markuu ku dhacay, wiil iyo gabadh walaashay halkiiba ku dhinteen. Wiil iyo gabadh kale walaashaya dhaawac culus baa kasoo gaadhay. Caruurtii sideed, afar markay halkaa labana dhinteen, labana dhaawacmeen, afar baa kasoo baxay iyagoo bid qabay, hooyaday iyo aabahay. Labadii dhaawac ahaa mid lu go-an tahay, mid madaxa qayb dunsan yahay, il maqan tahay baa meeshii laga soo qaaday. Labadii dhintayna iyagoo dhaawac yara ayaa dhakhtarka la geeyey, dhakhtarkii ku baxeen. Iyagoo soo qaxay oo labadii dhaawac ahaa dhakada ku sita oo caruurtii kale la ordaya oo hooyaday islistay oo dhiigu saa uga da-ayo oo aabahay rafaadka silaca ka muuqda, aniga gaari baa laygu soo qaaday oo ay lug kaga soo baxeen. Ilaa adduunkii hubba saa uga socda, baabuur bixi maysa, baabuurba lama kala helaye, ayay noogu yimaadeen tuuladii. Muraar dilaacay, walaalka hebel iyo walaasha hebel lama dhinteen, walaashaydan kale iyo walaashaydan kale lawa tooska dee xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen, hooyada siday u eeg tahay, halkii ka baroortay, cabaar la baroortay, alla Bashiirna, alla Bashiirna talow. Walaaladaydii waaweynaa waxay ku dhahay, anagaa aragnay meydkiisiiyo uu dhintay, dadkii u horreeyo dhimanaya wadooyinka yaryaalay buu ku jiray Bashiir dhimay. Halkaas saddex geeriyood oo culculus baa aniga igu dhacday, Bashiir iyo labadii walaaladay dhintee laga yimi. Xoogaa markaan joognay, aabahay wuxuu yiri meelahaasaan tegayaayo, Yeman baan aadayaa anigu ye. Isaga iyo laba wiil, gabadh walaasheena way raacday, waxay tiri aniga raacaya. Etoobiyay tageen, Etoobiya diyaarad ka raaceen, Yeman bay tageen. Yeman markay tageen oy halkaas ka joogaan, aabba markaa uu shaqo helayo, macalinimo ku shaqeeyo, gabadh yareeda walaashay cuntaday u karisaayo, dukaan ka hooseeya dukaankaasi ka shaqaysaayo, iyana lacag yar ka qaadataa. Lacagahaasay noo soo diraan. Xoogaa markay naga maqan yihiin oo lacaga noo soo diraan, ayaan go-aan waxaan ku gaadhay inaan ka daba tago, halkii ay mareenna aan maro.
Aabaa loo sheegay inaan xirxiranahay. Wuxuu yidhi idinkoo dhan waxaad tagtaan Boosaaso, doonta kasoo raaca halkaa Yaman ku kaalay, idinkoo dhan soo baxda, qaxoontiga tegaysaa. Annagoo dhan baa baxnay maca labadii dhaawaca ahaa. Yaman baa tagnay, waa nala qabtay markiiba booliskii, xeryihii qaxoontigaa nala geeyey. Xeryihii qaxoontiga haddaan joogno way adkaanaysaa, Royalow.
Haye, ma adkaanaysaa? Qoxyo qaxoontiga ku adkaanaysaa? Haye.
Dee weli gacanta tamaandhada ahayd baan ahayo, weli sidii baan u socdaa. Markaan soconayo waxaan ahay dadka gaadada saa uga socda, saa shirka u taago, saa isku ruxo iyo waxa timo dhaadheer baa le, laba timintaan ka dhigta, timaha tidacdo, anigaa isku maqanoo isdaawanaya. Dad baa ku arkay iyo dad baa ku qushi iyo dad baa bal waxaasoo dhan shaqadayda ma aha.
Qof xanuunsan baa tahay oo dadka reerkiinoo dhanba madfac ku dhacay, balaaya leysay, xitaa kama murugoon. Qof xanuunsanaysaa tahay kulliga.
Waan Murugooday, murugadii kasoo baxnay, bilooyin baa kasoo wareegay. Nin caraba oo ballaadhan ballaadhan ballaadhan, calooshu halkaa joogto, baruur awgeed lagu kala jeesteen, ayuunbaa saa ii eega markasta, uu eegaa, uu ii qoslaa, shaah yar buu iisoo dhiibaa. Macaba acuudu billaahi min shaytaani, anagu doonaya waxaan ballaadhan ballaadhan inuu nasixrado, shaahu iisoo dhiibo, waan daadiyaa. Sharaab yar buu iisoo dhiibaa, halkaasuu markasta ii qoslaa, markasta nimanka xerada haystaa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ayuu igu yiri kaale, anoo saa agtiisa u maraya, saas anaa og istaagay. Hee, wuxuu igu yiri gabadh qurux badan baa tahay, waan ku jeclaaday, Ilaahay kuuma sama darnaadee, qalbigayga, intuu qalbiga saa isku taabtay, qalbigayga adiga iska leh oo jacaylkayga oo dhan adigaan ku siinaya, waxaan hanti haysto iyo maalkaygoo dhan, intuu jeebka isku taabtay, gacantaydu markaa saa u haystaa, gacmahayga gacan ka mida ayuu saa u haystaa, maalkayga iyo hantidaydoo dhan intuu jeebkiisa u taabtay, adigaan ku agdhigaya oo wax laala waxaan hanti adduun haysto adigaan kugu bedelanaya, jirkayga iyo jismigaygana adigaa iska leh, intuu baaskooladiisii gacanta ii saaray.
Wallahi ma carabkiyaa markaa?
Waa carabkii.
Ma gacanta kuu saaray?
Markaasaan gacanta ii saaray. Markaasaan taa naxa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, warna siida waxaan maqbaa u dhiman oo gacantaydii fad kasoo siistay oon halkaa taaganahay, ayuu igu yiri adigana qalbigaaga, intuu qalbiga saa isku taabtay, qalbigaaga anigaa iska leh, quruxdaadana, jidhka intuu gacantiisa saa ugu fiiqay, quruxdaadana sidan u qurux badan tahayna anigaa iska leh, jismigaagana, intuu xabad tufaaxa iska laadlaadiyey, anigaa iskale. Markaasaa waxana muxuu yahay? Bal markii hore maan cararo, waan ogaa inuu edeb darro bahalkii yahay. Waxaan islahaa dee adiga korkaaga ma taabanayo. Halkaasoo kale uga boodo waxa dulligaas qajaanka ah, ximaar kilib maxay cabaar caayay uu iska
Markaa miyuu kugu dhagoon mise ku tuujiyey?
Xabadee tufaaxuu saa iskaga laadlaadiyay sidii geedkii tufaaxu ka baxay lasoo goosanayo, hadday u go-ayso u goosan lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, gacantaada laakiin ma okay, hablo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco, maasha Allah, ku soco, maasha Allah.
Wax waalan.
Way rabtaa kulaha, way rabtaa, way soo qorayaan, ku soco.
Anaa xanaaqsan oo qaylinaya ayaan ka dhaqaaqay. Hooyaday baan u tiri, markaasaan kuri ma ogtahay wuxuu igu sameeyey odaygii wax maayo carabkaa? Markaasay igu tiri hee. Markaasaan ku yidhi saasuu igu yiro, saasuu igu yiro, saasuu igu yiro, bahal xunoo aad moodo malqacadda yar yara shaaha maaragta lagu walaaqda la eegna gacantaydu saaray. Markaas hooy acuudu billahi min shaytaan, afku ku go. Anigana tufaaxa igu gujiitay dee, waan kasoo xanaaqo, waan kasoo tegay, halkaasaan marayay. Markaasay tiri allaha alamaya ummadda Nabi Maxamed ku jirta haa, xeradan way kaaga dhamaatay, xeradani joogiskuuma laha. Gaadhi baa lay saaray, gaadhi baa lay saaro, aabaha iyo inantii walaasha iyo inamadii iyo magaalo jooga ayaa lay diray. Magaaladii baa lay diray, magaaladii xeradii baa layga anfaadiyey. Waxaa ninkaasi gudayn maaye, soco idhaafay ti hooy. Magaaladii baan tegay. Magaaladii haddaan xoogaa iska joogo, aaba iyo xoogaa la joogo, broseskii baa naloo soo dejiyo, Canadana qaadatay. Canada markayna qaadatay, Canadaan nimi. Canada haddaan kasoo wada xidhanay, waayo anagu broseskaygu uu soo degdegayo, wiil iyo gabadh dee marficii kusoo dhaawacmay baan wadanay, dhaawacaasaa naloo eegay oo sababay naloo soo dedejiyo.
Kanada haddaan tagnay, waxbarashadii dugsigii sare wanigii dhameeyey, jaamacaddii baan halkaa ka bilaabay. Jaamacaddii haddaan dhiganayo, jaamacaddii iska dhiganayo, Bashiir ka sabray oo ka quustay, laakiin weli aan jeclahay. Ayaa gaari baan bartay, gaari yar baan iibsaday. Jaamacadda aan tago, maalin anoo jaamacadda baakinkeeda geliya, wiil Soomaaliyeed oo baakinka isagoo xaq u lahaayo igaga hor lahaa ayaan xoog ku galay, waan boobay. Gaarigii aan baakinkii dhigtay, waan iska soo baxay, halkaasuu ka qayliyey. Anigaa baakinka lahaa, baakinka maabihiis baa laban uurka ka leeyahay. Waan iska dhaafay. Maalintii dambe uu iga meeshii kasoo baxay, markaasuu igu yiri, baakinkaad iga qaaday, waad iga xoogtay, anigaa lahaa baakinka, maadaa lacag kala baxay? May, laakiin anigaa lahaa. Oo maabahaaba meesha kuu dhigay? May dee, sharciyan qofka soo horeeyaa iskale, sharciga maabahabaa qoray, wadankiini baad gubteene. Maya, waxaad samaysaa, gabadh kulul baa tahay, cabaar halkan ka hadaliyo, walaal magacaaga ii sheeg. War magacayga maxaad qabtaa? May walaal, magacaaga ii sheeg. Xamdaa lay dhahaa. Magac beena weligaa gabadhba magac beena makuu sheegta, Royal?
Maba runba ma sheegaan. Magaca koowaad ee gabadha kuu sheegto waa beenba. Weligaa gabadhu haddii magaca koowaad inkasta, laakiin hadda waqtigii hore wey. Hadda ka aabaheed bay xitaa kuu sheegaysa. Hadda nafta haysa de, hadda raggi waa yaraaday dee. Hadda walaal dee dumarkii waa 60 bilyan ee adduunka ku nool, afar baa dumara walaalo de. Hadda waa waxii way yaraadeen, raggii waa yaraaday. Hadda gabadhu aabaheed magaceeda saddexan bay kuu sheegaysaa. Waxaa la yidhaahdaa heble hebel hebel. Laakiin berigii hore inantu magaceeda koowaad xitaa way khaldi jirtay, kuma sheegin. Tusaale ahaan Nimca la dhahaa, waxay ku leedahay Munaa la dhahaa. Laakiin hadda magaceeda saddexan ilaa ka ayeedeed bay kuu sheegaysa, ilaa ka awgeed. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Hibo Jaamac Cabdi Geedi Warfaa Ciise. Waxaan oo dhan kuma weydiine. Wallaahi waxaan ahay inaan singala, hal mar baan guur soo maray, wallaahi weligii wax ma arkin. Waaba waxaa kuu sheegaysaa waa dhitaaliskoo dhanba. Anu mashaqan u dhiibanaya, anu mashaqan idiin dhiibanaya, aniga maa keligii, laakiin waa rag oo dhan no. Ku soco inamari.
Markaa gabdhihii hore, gabdhahan dambe hadda tan isqadimaysa iyo tii hore isqalin jirtay, teebaa fiican?
Ababababa. Abababa. Kuwaas qadimiya fiican walaalo.
Kuwa isqadimayaa fiican.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maxaad ku haysataa marka? Run bayba kuu sheegay oo kuwana waa kuwa daacade.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Maasha Allah, ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, waan ka dhaqaaqay ninkii. Maantii uu iskaga tegey, maantii markuu meeshii ka tegey, maantii ku xigtay buu baakinkii anoo ka baxayo markaa sii socda unbuu iga daba qayliya, "Xamdaay, Xamdaay." Xamdayaa la dhahaa, anigu magacaan shalay sheegtay ilaawibe, madaxaygaba ka baxay. "Xamdaay, Xamdaay, na Xamda, Xamda, ila hadal, Xamdaay," uu iga daba qaylanaya. Niyadda waxaan ka leeyahay qalbiga, Xamdadan baase loo yeedhay dhaga adagkaa ish, qofkan qaylinaya ma ila hadasho hee tiraahdo. Anigii baa sheegay. Uu soo orday, garabka saa iga taabtan, saa soo jeestay, uu yiri, "Xamde laguma dhehe walaal, maxaad beenta iigu sheegtay?" Maana ahaa qofkaad ii yeedhaysay? Haa walaal, adaan kuu yeedhaya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Meeda Ilaahay ka cabsanayn? Oo adigu maxaad iga rabtaa aniga? Muwaardiyaad iga tahay? Maxaad midda kale lasoo kala hadlay? Xalayba mas halkanaan jiifsaday, adigaan ku sugay, ilaa xalay halkanaan joogay, adaan ku sugay. Oo maxaad iga sugaysay aniga markaa? Ma goori baadh baad ii tahay? May, kuuma ihi walaalo, Xamdi laguma dhehe, magacaaga sheeg. Oo adiga magacaa? Aniga waxaa la yidhaahdaa Bashiir. Markaasaan kuhi yaa, markaasuu yidhi Bashiir baa la dhahaa. Markaasaan kuhi baa umaba eekidi, war waxa noo sheegin anaga been naga tag, Bashiir laguma dhehe. Liisankiisa oo jeebka ku jiro iisoo saaray, saa Bashiir baaba ku qoran, Bashiir baa la dhahaa. Markaasaan kuhi walaal, Bashiir uma eekide. Markaasuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey su-aal, Bashiiradu say u eegyihiin walaal? Markaasaan kuhi qurux badan, timo jilicsan, sidaa timuhu dhinac uga saaran yihiin, sanku saa usoo saaran yahay, bishimo yaroo naxariis lele, saa u dheer, qoorta intaa dheer la eeg tahay, sigisbaag ma Bashiiradu? Markaasuu yiri anigu saan u ekahay. Ah, wax gaaban oo jugubsan oo madow oo fool xun oo laga cararayo, bahal u eg.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu yiri waxaa jirta haddaan korka ka fool xumahay, meelahaan u qurux badanahay, meeshaan u qurux badanahayna dhowaan insha Allah mustaqbalka ayaan rajaynayaa inaad aragto meel qurux badanoo aad ka subkan doonto.
Yaa.
Markaasaan idhi waar naga tag, waxay dulliga ah, saqajaanka ah, bilaa edebka ah, bilaa dhaqanka ah, bilaa fasalka ah, iskaga dhaqaaqay. Anigoo xanaaqsan jaamacaddii baan galo, inana Soomaalida saaxiib ahay. Waxaan aniga nimankan maxaa i daba dhigay? Yamanna mid baas baasaa igu sameeyey oo waxa weeyaan anaga noo dhiibayba, midna halkan wuxuu leeyahay meelaan qurux badanahay, maxaa aniga raggan i daba dhigay? Iska qayliya halkay cabaar.
Cabdilqaadir oo inankii maalin kasta meeshii buu soo istaagaa, magacayga u sheegay runta ahaa. Ugu dambeyntii sheekaysana, sheekaan bilownay Bashiir. Bashiir haddaan sheekaysanay, xoogaa aan sheekaysanay, aad baanu kululaho, waan dabeecad xumahayo. Jacaylkii Bashiir sidii laygu diiday, raggaba col baan nahay, waanu islaynaa markastana, anaa dagaalka bilaaba. Markaasaan ku waan kala hadhaynaa, markaasuu yidhahdaa walaal maya, anigu waan ku jeclahay, kala hadhi mayno. Adigu saan isku daba soconay Bashiir, isku daba soconay, guur baan ku heshiinay. Bashiir markaa faamilkiisa reer Kanada ah, sanadka 6 bilood buu Kanada jooga, 6 biloodna Maraykan buu jooga, isagoo reer America, Maraykankuu ka shaqaysta. Faamilkiisa gabadh walaashiisu markaa jaamacaddaba u waday, maanta aan isbaranayna baakinka u gelay. Cabdilqaadir oo Bashiir guur baan ku heshiinay, aroosoo qurux badan baana loo dhigay, aqal galnay, meelihii qurux badnaa soo arkay, runtiisa weeyaan. Ilaahay kuma soo darnaadee.
Markaad guursatay, markaad guursatay meeshii quruxda badnida kuu sheegay ma soo aragtay?
Soo arkay.
Hablaha uga sheekee, hablaha uga sheekee wax ka maqan markaa singleka wax ka maqan yar sheekee wixii quruxda badnaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Qofka wejigiisa iyo gaabnidiisa iyo jugursanaantiisa laguma qiimeeyo. Waxa weeyaan runtii bay ahayd. Soo dawaafnay. Ilaahay kuma samadarnaadee, jannada qarkeeda kasoo noqonay, iska toddoba baxnay. Bilihii uu ila joogay iska laabay. Lootarigii koowaad baan xireynay, inan yar baan dhalnay, uu soo noqday 6dii bilood ee dambe. Lootarigii labaad baan xereynay, laba gabdhood oo yaryar mataanaa baan dhalnay. Uu iska noqday. Haddii dhowr jeer uu soo noqnoqday oo caruurtii reed aan haystoon, iska ladanahay, iska fiican oo isku dakranahay, bash isku nahayo, Bashiirkaygaas uu ii dulqaad badan yahayo, nolosheedu isku kaaya haysato. Hadday haddana adkaanaysaa Royal.
Haye, hadda laba qarxaysaa sheekadu.
Haa.
Ku soco.
Ayuu wuxuu sameeyey, maalin uu isagoo Maraykanka jiran baan taleefonkiisii garaacay, waa laygu jaray, siidaa laygu taabtay, haddana waan garaacay, siidaa laygu taabtay, haddana waan garaacay, siidaa laygu taabtay. Waan ku celiyey, ilmo yar baa iga qabtay. Hallo, hallo, qofkii taleefonka lahaa mee? Uu fahmi waaye. Waxaan ku weydiiyey, hee, magacaa adiga? Cabdikariin. Qofka taleefon kale muxuu ku waayo? Yaa taleefonka iskale? Waa taleefonkii aabbo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aabaha magacii? Bashiir. Haa, Bashiir ma aabahaaba? Haa. Adigana Cabdikariim baa lagu dhahaa? Haa. Aaba meeye? Suuligu ku jiraa, u meedhanaya already, sonkor buu soo mise u meedhanaya, suuligu ku jira.
Haye.
Ah, okay. Aboowe ma haysataa? Haa. Abaayana? Haa, abaayana waan haystaa. Imise abaayo? Xabad. Abowana imisaad haysataa? Saddex xabo.
Maasha Allah.
Waaba afar wiil iyo gabadh, waaba shan caruur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka wanaagsan odaygaaga guursatada ogaateen waxaa iskala leeyahy? Waxyaabaa lagu ducaysto, hab lagu ducaystaan waayo marka hore inay ogaato maaha, marka dambe inay ogaataa fiican. Habluhu way ku ducaystaan waxaasoo kale. Maasha Allah, ku soco.
Haa, okay, saddex xabo walaala ah, aboowa iyo xabad abaayaad haysataa? Haa. Cabdikariinow, aabaha daba ha u sheegin, anigaa soo wacaya, waxaan ku odhanayaa surprise, markaa surprise baan kusoo wacaya, ha u sheegin, qofaa kusoo wacay ha ku odhan. Haye, uma sheegayo. Inanka yaraa teleefonkii baan ku dhigay. Cabaar kadib buu iigu soo celiyey. Haa xabiibti, maad soo garaacday? Haa, waan ku soo garaaco, qofaa igu dhigdhigaya teleefonka. Khadka weeyaan, khadka been badana, Ilaahay kusoo qabay, muxuu been qayaxaan sheegay buu yiri gabay. Waa khadka weeyaan, khadka weeyaan. Qol guriga aan deganahay maaragtay, khadkiisaa sidaa u xun, dadka saasuuba ugu dhigdhigaaba, khadka weeyaan. Ma khadka? Haa, waa khadka. Waxaan ku weydiiyan raba inaan kuu sheego, goormaad imanaysaa Canada? 15-ka bishi. Maxaad rabtay? Gabadh halkaasaan raba inaad alaab iiga soo qaado. Haa, waan kaaga soo qaadan, 15-ka bishaan imanaya. Waxba umaa sheegin. Alaabtii buu soo qaaday, uu yimid 15-kii bisha. Cashadiisii waan usii diyaariyey, uu casheeyey, sukulkiisii iska miisay, again and again iska seexayo.
Kaa miistay, ma siisay?
Haa, again and again midaan ku daaliyon ku seexiyey weliba.
Ma siisay ba?
Waan ku daaliyey. Cabdilqaadir oo fiidkii intuu casheynayay ayaan agtiisa saa u fadhiistay. Isha waxaan ku xaday passwordka teleefonkiisa. Teleefonkiisa passwordkiisii baan isha ku xaday.
Markuu seexday oo gataati dhacay, khuuradiisa xaafadaha 15aad ee jaarka laga maqlayo, ayaan taleefonkii aayad qabatay kasoo hoos qaaday. Waan furay sawiradii naagtiisii, isagii caruurtii, sawiro kale, sawiro kale, iyadoo laabta laysku hayo, iyadoo laysku faraxsan yahay, iyadoo lawada qoslayo, barafkii la isbaacsanayo, iyadoo cagaarkii la wada taagan yahay, iyadoo adduunka saa sawiradii ka buuxaan saa wada shubtay. Gabadha lambarkeedii baan raadiyey, Xaawo Dhayman baa ugu qoran. Xaawo Dhayman lambarkeedii baan seef garaystay, ciwaankeedii Hotmailkaan ka qortay. Ilaahay kuuma sama darnaaday. Halkanaan fadhiistay, waxaan ka fikirayaa misagaan qabsadaayo kiciyaa mise iyadaan wacaa, naagtanaan wacaayo halkaasaan ka galaa hawsha, misagaan hor sheega u sheegaa mise iyadaan wacaa. Waxaan xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga burkii ku tuuray. Shaydaankii wuxuu i tusay inaan naagtan Xaawo la yiraahdo aan iyada waco. Isagii waan hurdaayo, waan seexiyey.
Oo maxaa odhanaysaa Xaawo? Maxaa weydiinaysaa marka?
Xaawaan wacay, dhalalalam, taleefonkii gurigaan ka wacay, waa iga qabatay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Xaawo soo maaha? Haa walaal, waa iyadii. Walaal, sooma fiicnid? Waan fiicane. Waa qofma? Waa xaaskii Bashiir. Haa, xaaskii Bashiir. Walaala, barasho wanaagsan, sooma wanaagsanid? Waan fiicanahay. Haa walaal, Bashiir aduuba kula joogo, Kanaduu joogay, aduuba kula joogay. Maxaa darnaa kuu qabtaa walaal? Oo kaalay, ma ogtahay Bashiir inuu xaas leeyahay oo Kanada joogo, aniga ila joogo? Haa, saanan u ogeyn. Bashiir waxaanu igala tashan weligiiba ma samayn. Bashiir waa naftayda. Waxaan isku nahay Bashiir midig iyo bidix, waxaan isku nahay labadii indhood, waxaan isku nahay sanka iyo afku, ma kala maarano, waxaan isku nahay labadii dhagood, waxaan isku nahay jismigan aad arkayso ee nafta ku dhex jirta. Intaasiba ma kala maarmaan. Aniga Bashiirna intaasaan isku nahay. Maalintii ku guursanayeyna anuu igala kaatashaday, anaa idhi haa waynota aanad u guursanayn, gabadhaasaad guursanaysa, carruurtay dhalayso waa caruurtayda walaalahood. Markaa caruurtayda walaalahood diidi maayo, dahab weeye, guurso. Mida kale, maryaha noocaas oo eegyo, noocaa u eegyo, diraca noocaa u eego uu kuu keenay anaa kuugu soo dhiibay. Markaa waan ku ogahay, waxaanu aniga igala tashana ninkaygu maba sameeyo. Tala aanan anigu siina weligii ma qaadan, waxaanan anigu ogeyna weligii Bashiir ma samayn. Markaa haddaad islahayd walaalo Xaawo gurigeeda dumi oo Bashiir iyo Xaawo ka dhex shaqee, naag wax loo sheego waan ka weynahay. Talaama taleefonkiina waa laygu dubshay.
Wow. Xaawa, respect. Ule iyo bile gabadh baa ku heshay. Ule gabadh baa ku heshay iyo bile iyo tale way ku edbisay, edeb bay ku yeeshay. Gurigeeda islahay dumi, laakiin qac bay kaa yeedhsiisay. Ku soco. Haya.
Cabdilqaadirow, halkanaan fadhiistay, anaa qac raadsaday. Weligaa adugu qac lugahaaga ma ku raadsatay? Anaa qac raadsaday, halkanaan fadhiistay, madaxu saasuu ii kala guurguuray. Alloor anigun baaba dhacan hadeer. Hadda qofka dhacani waaba aniga, iyadu ma dhacna.
Haya.
Madaxii xanuun, madaxii ii qarax, ninkii halkan uu ii jiifaa, ciil la qabay. Taleefonkii aan ku hadlayay xadhiggii intaan ka saaray, xadhiggii taleefonka iyo gidaarka u dhexeeyay madaxa intaan ka saaray, oo isagiioo jiifa intaan u tegey oo aan dhabta saa usoo saaray, uu isiri dhabta kugu qabanaysaa, dhabteedii saa ugu jiifsaday, oon halkaa surka xadhiggii kasoo geliyey, oon saa u qabtay baan xadhiggii saa ugu ceeji ku margiyey. Lugihiina waxaan ku qabsaday gidaarka, markaasaan ku merji saa isku dhaafiyey. Markaasu wuxuu is idhahdaa xadhigga saa uu kaga qabo, damiinka la qaban karaya waa fiila, surkiiba saa u dhex gashay. Markaasuu qiiq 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 qiiq, candhuufadii ilaa dhuuntiiba, dhuuntana candhuufta martahayo, dhuuntaa laqda candhuufte, dhareerkii halkan uu ka socda. Miyir iyo maan, naag maseertay waa naag waalan, ma maqli jirtay? Miyir iyo maan midna melihi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo, qumayo, samuurada ka dhiga. Qumayo, qumayo, samuurada ka dhiga. Qumayo Fariida xamawaayin.
Habluhu ninkaa dilin kulaha.
Ya.
Dadka ninkaa dilin kulaha, ma waxaan la dilinba.
Oo waxaan oo dhan oo kale waxaan oo dhan qumayooyin ba. Inta.
Intan fariid soo qorayso dhama qumiyooyin baa tihiin.
Ma ninkana khiyaamay ee naagta qabee naagtiisa noola soo tashaday?
Qofku naftiisa u tashada, naftiisana disho ma hadda iskaga tag.
Dee qof masayrku miyuu kula tashanaya? Masayrku waa qeyb waalida ka mid a. Idinkoo markaad masayrtaan qofka koowaad ka sii saaray. Masayrku waa qeyb waalida ka mid a. Qalinka waa lagaa dulqaaday, dibi cad baa saa kuu horboodaya, dibigaasun baad arkaysaa.
Haye, qumiyooyinka badana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haye.
Cabdilqaadir oo sidaa markaan u qabtay oo saa uu qiiq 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 uu leeyahay, anigu ismalihi qofka naftaa ka baxaysa, ismalihi waa halkii u dambeysay, ismalihi waa digtii u dambeysay, ismalihi waxbaad ku samayn, ismalihi ayaa halkaasoo kale waxa kasoo galay inankaygi yara. Markaa inankayga yar si aan u arkin ayaa intaan sii daayay oo saa isaga tuuray, uu saa u booday, u qiiq buu leeyahay, qiiq buu leeyahay. Markaa naqas ma qaadan karayo.
Haye.
Ina Cabdiraxmaan waa inkaar qabto garaac kulaha ninka nafta kasii socoto.
Lagugu dhufay. Lagugu dhufay doonay, ku soco.
Cabdilqaadir oo uu qiiqdaa leeyahay baan ilmahaygii yaraa isriyuu arkin de aabihiisood aadishayuu arkino inanka yaraa intaan ka hortago, inanka yaraa soo qaatay baan qolkii ku xigay caruurta galay, hoostaan ka xidhay. Uu soo baxay, uu soo booday, suuliguu galay, biyuu isku shubay, daaqaduu istaagay, naqas buu qaatay, uu halkan u ororday, way kasoo bixi laadahay, dhuuntii way kala xidhantay, uu qufacaya, quxu quxu qufacda uu iskaga soo saaraya naqaska.
Haye.
Cabdilqaadirow, xaafadayadii baan hooyaday baan garaacay. Waxaan ku ihi, hooyo, warku nabada lagu siiyey, ninkii naag buu ila guursaday, naagtii baan ogaaday, aniguna xarig baan ku ceejiyey, sidaa ula socda adiga aab hadduu dhinto. Aabbay wacday hooyo, wartii ninkii bay dishay. Aabbay hooya isa soo raacay, gacantaa la isa soo qabsaday, gaadhigii baa lasoo qaatay, gurigii baa layimi, albaabkay soo garaacay, isagii baa ka furay, soo gala, ma hadli karayo de, surka way kala jartay, xarig fiiladu wuu kala jartay dhuuntiisa.
Haye.
Soo gala, maxaa ku helay? Indhihiisii banaanka intay usoo baxeen footriyo noqdeen bay xaasaan xinjir noqdeen.
Haye.
Maxaa ku helay? Hooyo, aaba waxay iska dhigan kuwaan waxba ogeyn. Hooyo, maxaa ku helay? Bisinka ma nabad qabtaa? Markaasuu yiri, waxay heshay gabadhii xarig bay igu ceejisay, xag ilaahay un baan ka noolahay, dee ma garanayo waxay igu gashayna, nabad baan ku seexday, waxaan u malaynayaa gabadhii way waalatay. Intaa markaan maqlaan qolka kasoo boday, haa waan waashay, haa waan waashay, xaa waay waashay, xaawo soo ma qabtida, igamaad qarin adigu, soo igamaad qarin naagtaada. Isagoo ninkii ii jawaabin, Cabdilqaadir oo aabahayba ii jawaabay.
Haye.
Wuxuu yidhi, naasoo adiga iyo ninkii labada naagood lahaa aanu kaa kari weyne maha, maxaad ku haysataa ninkaaga? Hadduu naag qabo, kii labada xaas lahaaba waad rabtay, way aad ninka u dilaysaa? Waad gar daran tahay.
Runtiisa.
Waxaan leeyahay aabo, raggu way isku hiiliyaan dee, raganimaad ugu hiilinaysaa dee, waad u danaaninaysaa. Aan halkan ka leeyahay oo ida daranta reerkaaga dhaqaale igu yiriyo, hooye aaba dee ninkii kaale ahoo dee reerkaaga la hadalo, bal adigu la xaalo, la xaajoodo, iska tago, xaggan iga mariyo, xaggan iga mariyo. Waxaan ku uri ay ku dhacday naagtaas inay iyadu i og tahay, waanan anigu ogey. Iyadu way ku og tahay buu yidhi, mar haddii wayna ogolaatay, mar haddii aadan Maraykanka la joogin oo aad Kanada joogto, way ku ogolaatay. Muhiimaddu waxay ahayd inaan magaalada iyo gobolka iyo wadanka ay joogto un aanad joogin.
Faaduma Isaaq lagugu dhufay. Markaad sonkorta macaansanaysid ma ogaatid kulaha. Waa runteeda. Way qadhiidhinaysa marba lagugu dhufay. Ku soco.
Astaaqfirullah, lagugu dhafay Faaduma Isaaq.
Haye.
Gabadhaasi ayada waxay dooratay uun inaanad wadan la joogin, wax dhibaataana kama qabto. Mida kale, goormayn isla soo gaadhniba, weligaa miyaad i weydiisay inaan xaas leeyahay?
Haye.
Halkaa jaanis baan ka helay markaa furiina ii diid. Waxaan ku uri, alloora Maraykan baan rabaa inaan u guuro. Naa walaa halkaagana iska joog. May, abadan aslan, inaad i furto iyo inaan Maraykan dego labadaasaan kala door.
Haye.
Wuxuu yidhi, bal waay, waxaan kuu raadinaya ila aniga Maraykan reer baa ii degane, qof degenaansho kuugu sameeya xaas ayaan kuu raadinaya.
Nin buu la hadlay, ninkii buu yiri, war reerka deganaansha iigu sameeyo, xaas ahaan iigu sameeyo. Wuxuu yidhi caruur dee saddex caruur iyo gabadh aanan qabin deganaansho xaasa uma qaadi karo, way igu adag tahayo. Adigu waxbuusan sameeyey, waxbuu isku xidhxidhay, fiiru isku taxtaxayo, xoogaa bay qaadatayo, deganaanshihii buu noo sameeyo. Waxaan ku uri weliba magaalada aad degan tahay. Wuxuu yidhi dee wadan uma socotid, gardaradoon baad. Mayban ku uri magaaladaasaan doortay de, anaa khiyaarka iskale.
Magaalada Xaawo degantaad u socotaa markaa?
Ya.
Maxaa meesha degantaad u socotaa?
Xaawo meeshay degan tahay, magaalada ay degan tahay baan u socdaa.
Team Xaawo ismuujiya, anuu Xaawan la jiraa. Team miya min weyn ismuujiya, anu min weyntan la jiraa.
Xaawo la jirtaa Roy?
Wallahi Xaawan la jiraa iyo bili team Xaawana anigu. Team Xaawa love soo dira, team Shamso miyarada oohin soo dira. Ku soco.
Cabdilqaadirow, magaaladii ayaan degay. Iskuulkii caruurteedu ay dhiganaysay baan caruurteedii ku daray.
Yaa.
Iskuulkii caruurteedu dhiganaysay baan caruurteedii ku daray.
Waa labo.
Inankayga weyn waa 7 jir markaa, sideedii buu sii gelaya. Naagtii baan raadiyey, waan soo arkay. Caruurteedii baan raadiyey, waan soo arkay. Intaa iyadu ima raadiso, ima daba gasho. Inankaygii yaraa ayaa waxaan ku uri, hooyo, inankaa yar maaragtaa? Inankaa yar maaragtaa? Waa walaalkiis. Haa hooyo, dil meesha aad ku aragto, gowdaa ka saarsaa u qanqanin. Waaya, inanka yar uu dilaa, inankaa yar meeshuu ku arko uu dilaa, inanka yar meeshuu ku arko uu dilaa. Iskuuladan cadaankana ardaydu inay isdisho dee lama ogola. Maalintii dambaa lagu yiri, macalimadii u yeedho ku tiri, waay aad ilmaha u dishaa? Wuxuu yidhi, hooyaday ayaa igu tiri dil. Maalinta aan dilo een hooyada u tagan ku dhahdo, hooya maanta waan soo dilay, hooyada waxaa ii samaysaa keeg iyo pizza iyo chicken iyo chips iyo adduun aanan cuni jirin ayay hooyada imiiska iiga buuxisaa. Laakiin maalintaana dhahay waxba maan soo dilin, hooyaday waxba iima samayso. Marka anigu inaan ilmahan dilo waxbaan ku qabaa.
Oo ku fashiliyeyba.
Ah. Okay, maalintii dambaa loo naloo yeedhay aniga iyo ka yar aabihiiba.
Haye, team Xaawa ismuujiya. Wallahi billahi team Xaawa Faadima Isaaq bay la hogaaminaysa. Thank you, ku soco.
Maalintii dambe baa naloo yeedhay aniga iyo aabihiisba. Waxaa yidhi waalidka loo baahan yaho, labadayda waa naloo yeedho. Macalimadii halkan soo fadhiista waxay tiri, aniga meeshaad ka timaadeen iyo ciddaad tihiin iyo meeshaad dee dhaqankaad wadataan anagu ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa iskuulka caruurtu inay islayso lama ogola. Inankaaga yar wuxuu noo sheegay inaad adigu caruurta kusoo dirto ood ku tiraahdo caruurta dila. Odaygii uu yaaban yahay, Bashiir wuxuu isleeyahay caruurta dila iyo maxaa dilkan iyo waxaan laga sheekeynaya muxuu yahay. Maxay dee markii hore waxaan lahaa de waa caruuro maxay. Markii ay igu tiri naagtii inankaaga yar baa noo sheegay, dee arka inaan fashilanahay. Markaasaan intaan haddana ka rogo laba saar baan ku iri, dee inankayga yar sidaa igu yiri maalin ilmaha wax igu dhuftay, anna waxaan ku iri wuxuu kugu sameeyo ku samee, intaasuun bay ahayd, laakiin anigu caruurta waxba kuma soo dirin. Ilmaha ugu dambeeyu dilin baa laygu yiri. Gurigayga inankii yaraa guriga markuu yimaan kuri, hooyo, hooyadaa lama fashiliyo, macalimada markay kuu sheegtana waxaa lama sheego, waa ceeb, ma ogtahay? Haye waaye hoo muddo markii kasoo wareegtaan maalintii dambe kuri, hooyo, inankii yaraa wuxuu ma joogaa iskuulka? Haa hooyo, uu icaayay soo ma ogid? Hooyada cid cayda miyaad jeceshahay? May, inankaa yar dil because anigu i caayay.
Adkaata.
Inankii yaraayo dee la yiri hooyadaadii aad jeclayd baa la caayay baa iskuulkii ugu tago, gebigiisiiba intuu saa u tuuray buu jaranjar ka tuuray. Kii yaraa jaranjartii buu gararab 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 sagxaduu tegey, fool baa dalaq ka yiri.
Ilig baa jabay.
Haa. Inankaygii iskuulkii baa laga soo eriyey, 2 toddobaad oo ganaaxa guriga soo fadhi baa lagu yiri, kaxaystaa la yiri, basarka soo bara 2 toddobaad. Aabihiis baa guriga yimi. Waa yaa ku yiri ma waxbaa kuu dhiman? Miyaad waalan tahay? Yaa ku yiri caruurahaa la dilaa? Uu ku qaylinaya lasugu waxba ma oga inanka naasi kare. Yaa ku yiri waxbaa la dilaa? Inanka yaraasaa markuu ku qayliyo gilgilay buu ku yiri, aaba way iigu qaylinaysaa aniga, hooya igu tiri inanka yar hooyaday buu caayay, hooya igu tiri wuu caayay, dil, anna waan dilay dee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Naag waxbaan kuu dhiman, war waxba nooma dhina, inanka yar iskaga tag. Cabdilqaadir, waad waalan tahay, caruurta waa lagaa qaadanayaa, dilka haddaad barto caruurta say noqonaysaa? Waxaan meesha waxaad mooday Africa hebel iska soo celi la odhan jiray, halkan uu ka qaybiyey weligaaba dhalaalowle.
Daba waxa dhaca daawada, idinku waxa dhaca daawada, iyadu ilmo yar bay carruur ku dilaysaa, waxa iyada ku dhaca anuu xaawan ogey.
Xaawa oo ku kalsoonay, walee dabaaldeg baa soo socda, ku soco. Walee Xaawo oo ku kalsoonay.
Cabdilqaadir.
San ku fahansanaad ogtahay.
Anaa kusii qoslaya waxa soo socda.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan qaatay kabaheedii baan xidhay, dukaan ay ku xidhan tahay oo saaxiibadeed yimaadaan, dukaankii baan khasab isku soo baray. Markaasaan gobolkaasaan ka imi, wadankaasaan ka imi, halkaasaan ka imiyo, naag baa ninkayga guursatayoo sidan ahaydoo ninkayga ka daba timiyo. Wixii dee anigu inaan miiro ahaa, inaan kasoo dabagalay, inaan anigu masayray, inaan naagta taleefonka usoo diray, inaan saa ku iri sidii ay igu tiri, wixiiba iyadaan ka dhigay qofkii aniga ahaa. Aniguna iyadii baan iska dhigay halkii Xaawan, aniguna istaagay. Markaasaan cayay, markaasaan magaceedun baan ka leexleexanaya, markaasaan wixii shubay, markaasaan wixii shubay, markaasaan iyada in loo geeyo. Naagihii way qaadaan intii aan idhi iyo inay dhakada kasii saaraan iyo inay hoosta kasii geliyaan ay ugu sii lifaaqaanba waa loo geeya. Gabadhii khaatiyaan bay iga istaagtay Xaawo ahayd. Maalintii dambe waxay go-aan kusoo gaadhay buushe iyo badar in loo kala baxo, badar iyo buushe in loo kala
Xaawo, tiim Xaawo ismuujiya, kaca laydinku dhufeeyey, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo dukaankii soo fadhiisatay. Sidii caadada anigu ma fadhiisto oo ma hadhsado oo gurigayga ma fadhiyo oo caruur kama fekero oo ninkii i qabay mas-uulkayga ah kama fekero oo gurigayga kama fekero oo dadku mustaqbal iyo horumar iyo horusocod bay ka fekeraan iyo waxay faa'iidaystaan, waxaas oo dhan kama fekero. Naagtaasaa Ilaahay daba dhigay oo Ilaahay waxa xun wax shaqo kuma lehe, shaydaan baa i daba dhigo ii qurxiyey inaan naagtaa daba socdo. Cabdiqaadir dukaankii bay sii fadhiisatay. Dukaankii tii oo fadhida ayaan tegey. Mar labaad, maa salaamu calaykum, iska warama saaka, maxaa haysan anigoo leh. Markaan saa u arkay, qac kaga siiyey ishabaan. Uf uf uf, dukaanka maanta maxaa ka horaya? Uf uf uf, naa maxaa ka horaya dukaanka maanta? Intay soo kacday ugu tiri, walaal, waxaan ku weydiiyey, maxaan kaa haystaa ood khaatiyaan iiga dhigtay ood ii daba socotaa oo sagaashankaba ii baacsanaysaa oo naftii Ilaahay aad iigu keentay? Intaa markay tidhi, Cabdilqaadirow, oo aan leeyahay naam anagaa ku naqaana, qaylinayo dee, qaylqaylinayo, xoogu qaylqaylinayo, naam anagaa ku naqaana, naam anagaa ku daba socona, naama waxaa tahay kabahay kaama aqaanin, gacmaha saa indhaha uga gelinaya, gacantayda intay saa u qabatay, Cabdilqaadirow, iyo baarti tiri iyo sheekada intii uga adkayd.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Ilaa iyo waa la isla soconaya ilaa iyo
Waan dabaaldegayaay. Caawa habeenkii ku horeysan laba hablood isdilay u kala jiray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xaawa, tiim Xaawa idin aaway? Haddaynu garaacaynaa, waynu garaacaynaa, weliba waa edbinaynaa. Hooyooyin badan baa cadhaysan oo minyaro ah, mogta caawa minyarada ku socdaan. Anyway, waxaa soo qortaan Shamsa iyo jawaankii part 3. Waa qaybtii sheekada ugu macaanayd, waana miidii. Hadduu Alla ku idmaayo, kibirka waa lagu jabaa hablow, taa ha la ogaado. Xaawa waxbay soo wadaa ina Marya. Waxay soo qortaan Shamsa iyo jawaankii part 3. Let's go, yaan lagaa soo dheerayn.